Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad salaamantihiin dhammaantiinba reer Somaliland meel kastoo aad joogtaan. Baa idinka dabageeyo wararka xasaasiga iyo waxyaalaha controversialka ee waddankeenii aad moodo iminka inay dul heehaabayaan. Aynu ku horeysiino arrinta Wajaale oo shirkadda Faro loo geliyey gacanta, taasi oo ah shirkad private ah oo profitabilitygeeda ama faa'iidadeeda iyadu ilaashata. Waxaad la socotaa shirkadaha privateka inay had iyo jeer ay danta saaraan inay sameeyaan waxa loo yaqaano profit. Waxaa laga kireeyey 25 sannadood. Dadka deegaanka waxaa meeshaa ka soo gaadhaya oo waxa laysku gartaya runtii ma jirto. Waxaa jirta lacag loo allocate gareeyey oo 1.2 million, arrintaasi oo layidhi aynu kindergarteno iyo schools waxyaalaha caynkaasa 2da sane ee u horeeya aynu gelino degaanka. Taa qudheeda ayaa sidii loo horumari lahaa ama execution loogu samayn lahaa ama loo dhaqaajin lahaa ayaa noqonaysa mid iyada qudheedu laysku haysto, halka banka Wajaale dhiggiisa Qoolcaday dadka degaanka looga ogolaaday inay iyagu daaqsinkooda iyo waxyaalaha welfarekooda ay ka helaan. Xagga Wajaale arrinta caynkaasa lagama wada hadlinba. Dowladdu waxay ku leedahay 15% faa'iidada ka soo baxda ay samayso kambaniga Faaro uu sameeyo. Waa real estate propertyga caynkaasa yolamay. Arrinta caynkaasi waa arrin reeraha meeshaa dega, beesha reer Nuur iyo Jibriil Abokor, oo runtii iyagu halkaa ku lahaa dhul daaqsimeed aad u fara badan aan xoolahoodu ka qayb galaynin. Waxaana dib looga iibin doonaa, mama dhici kartaba in cawskii meeshaa ka soo baxay ay dib uga iibsadaan shirkadda iyada. Halkaasaynu kaga gudbaynaa. Arrinta kale iyaduna meesha jirtay xasaasiga waxaa dhacaya iminka, yacni badheedh loo badheerayo waxyaala runtii aad iyo aad u foolxun oo ay ka mid yihiin ninka Jaamac Shabeel la yidhaah oo aad iyo aad gacan ugu lahaa dagaalkii ka dhacay Laascaanood ayaa wuxuu tegey magaaladaasi Buuhoodle. Halkaa waxaa uga soo hanjabay magaalada Laascaanood nin Jaamac Siyaada oo Dhulbahanta ah, isagoo yidhi: "Waanu ku dili doonaa anaga, dad waxaad waad noo simantihiin nacamti oo yani annaga idinkala eegi mayno." Haddaba arrintaa ayaa dad badan aad uga xanaaqeen. Nin la yidhaahdo Baabullaahi ayaa aad uga xanaaqay arrinkaa, oo isaga ugu dhisoo ahaa dadkii ololaha ugu jiray dadkii dagaalka Laascaanood beriga ku jiray, oo iyagu markaa loo arkayey inay la dagaalamayaan nin la yidhahdo Muuse Biixi ee aanay la dagaalamaynin waxaa loo yaqaano qaranka Somaliland. Ninkii waxa uu ku hanjabay oo uu si maaragtay bareera u yidhi: "Waxaanu dilaynaa ama aanu ka takhallusaynaa ninka la yidhaahdo Faratoon oo ah baarlamanka guddoomiyaha baarlamanka Somaliland." Arrinkaasi wuxuu dhaliyey arrin controversial ah oo dadkii aad iyo aad yani ugu nugleysiiyey in wax kasta laysku samayn doono oo gacanta lagu qaadan doono sharciga. Arrinkaasi waxaa ka hadlay dad aad u fara badan, dowladduse wax allaale waxay ka geysatay arrinkaa iyadaa ma jirto. Haddaba anigu waxaan la yaabanahay dad kale Baabulaahi ha la xidho. Waay Baabulaahi loo xidhayaa? Waxaa jooga ninkii la odhan jiray Cabdisalaam Germany oo wuxuu ka sameynaya nogay magaalada Laascaanood dhexdooda. Waxaa jooga ninkii la odhan jiray Cabdirasaaq Teela oo waxa uu ka sameynaya propaganda machine uu ahaa wixii ka dhacaya Laascaanood, oo aad la wada socoteen in dagaal ka dhana Somaliland dhinac walba lagaga soo dilay oo ahaa, oo laakiin laga dhigayay dadkii markaa iyagu xukuumadda doonayay inay yani xukuumadda la dagaalamaan Muuse Bixi, looga dhigayay in Muuse Bixi oo lala dagaalamayo. Arrinkii ayaa iyo ku soo noqday, backlash ayay samaysay. Deedna dadkii oo dhan waxaa la soo geliyey hoyga ama guriga Somaliland dhexdiisaa la soo geliyey, waddanka dhexdiisii bay joogaan. Marka Baabulaahi oo iska hawhawlaa oo wax allaale wuxuu yidhahdaa aanay xataa macno weyn basaa u samaynin oo dhexdii la waan ku habayn doonaa, waa waxyaala noocaasa ayaaba laysku haystaaba oo dadkiiba ay maaragtay TVyada usoo fadhiisanayaan. Kelmadaad ka tidhaahdid ayaa ku khasaaraa waxyaalaha caynkaasa. Waayo waxaad arkaysaan systemka oo dhan baa isbedelay. Dadkii taageersanaa yani cadowga Somaliland oo dhan baa Somaliland dhexdeeda jooga. Wax Somaliland la yidhaha maanta oo lagu heshiis yahay ma jirto. Reeraha loo kala baxay, jufa jufaa loo kala tegay, yoona bari jufa jufaa loo kala baxay. Arrinku halkaasuu maraya. Marka yani ani waxaan odhan lahaa oo meesha yaalla oo aan idiin sheegi lahaa inaydan ka takhallustaan waxyaalaha caynkaas oo aad hoos u gashaan waxa meesha taagan ee ah inaan dowladnimadii Somaliland laga saaray xayndaabkeeda. In maanta yani waxaad arkaysaan dadka magaalada lagu xirxiro Somaliland, magaalooyinka ugu waaweyn.
Waxaa ka mida dadka taageera, u ololeeya, yani supportkeeda leh, systemkeeda leh qadiyadda la yidhahdo qadiyadda Somaliland. Haddaba fiirsada, Xuseen Jiib oo ah mujaahid u soo dagaalamay waddankan oo runtii aad iyo aad uga hadlay welfareka iyo sidii loo soo dayn lahaa maxaabiista ku xidhan magaalada Laascaanood ee yani saraakiisha ka hadlay ya ayaad moodaa inay yani la xidhayba oo la joojiyey, oo deedna maanta waxaan maqlayaa in jeelka weyn loo taxaabay baa ninkii odayga ahaa ee Xuseen Jiib. Meesha halkaa maraysa ee Baabulaahi iyo Cabdirasaaq Teere iyo muxuu ahaa, haddii Ilaahay inamkiisu leeyahay, Cabdisalaam Germany iyo gurubyo noocaas ay waddankeedina joogaan. Jaamac Gaabuusha ugu weyn oo intuu nin sawir ka qaaday, deedna ninkii la xidhay 48 hours oo xidhnaa waddanka caayinkaasoo Jaamac Gaabuush oo Nairobi fadhiyey oo ka shaqaynaya waxa la yidhaha midnimada Soomaaliya. Yani dadkiina halkaa fadhiya waddanka, yani waa la yaabanahayba maxaa.